Xulka qaranka dalkeena Soomaaliyeed ayaa la yeeshay kulan aad u adag xulka qaranka Zimbabwe. Kulankan ayaa ahaa reebreebka koobka adduunka lagu qabanayo dalka Qatar 2020 2022. Xulka Soomaaliya ayaa lagu helay jaanis aad iyo aad u halis ah, balse waxaa ka dhiidhiyay goolhayaha qaranka Soomaaliyeed, geesi dhab ah. Ciyaartu markay maraysay 59 daqiiqo, weerar cajiib ah oo counter-attack ayaa saddex difaac oo xulka qaranka Zimbabwe in labada maray lambarka 17aad, balse u suurtageli weysay inuu goolkaasi daba mariyo. Xulka Soomaaliya ayaa heshay haddana jaanis aad u cajiib ah oo ka imaaday difaaca iyo khad dhexe isku xiran. Cross cajiib ah ayuu soo saaray, balse waa uu khasaariyey lambarka 9aad, waxaana la dhahay calanwadaha ayaa taagay calankiisa. Koorna ayay heshay Soomaaliya, balse waa la iska soo saaray. Khadka dhexe ayaa kubaddaasi qalday. Weerar halis ahna ayay heshay Zimbabwe, balse waxaa ka diiday goolhayaha inaba caadiga ahayn ee xulka qaranka Soomaaliyeed. Ciyaarta markay maraysay 86 daqiiqo ayaa xulka Soomaaliya soo qaaday weerar aan kala joogsi lahayn. Cross macaan oo ka yimi garabka bidix waxaa ku taabtay Anwar Shakunda oo ka mid ah ciyaartoyda ka ciyaarta dalka Soomaaliya. Sidaasina waxay guusha ku raacday xulka qaranka Soomaaliyeed. Walow ay jirto lug dambe oo lagu ciyaari doono dalka Zimbabwe, balse Soomaaliya ayaa u muuqata in ay ka roon tahay sanadahan sanadihii hore ee Soomaaliya ku jirtay xaaladda xumada isboortinimo.